Saasoo kale dadka muslimiinta inay qabyaalad isu laayaan ama doorasho iyo xukun in laysku qabsado, in dadka muslimiinta ay dhiigooda ay ku xalaashadaan, dhul ay isku haystaan, waxaasi waa wax xal aan dil ahayn loo heli karo. Wixii dadka muslimiinta dhex mara ee maala ama dhul ah waa in lagu xaliyo wadahadal. Wadahadalkaas macnuhiisu yahay in shareecada loo celiyo. Waa Ilahay baa subxana watacaala yihi: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir.
Saa-ilkan sheekh oo gabadha su-aasheeda oo su-aal arrimaha qoyska khuseysa oo xasaasiya darteed ayaa magacay soo qoratay, aanan halkan uga sheegin. Laakiin saa-ilkan waxay tiri: sheekh, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, ninkay qabaa waa nin dhalinyaro ah, dhowaan ayaananu aqal galnay. Sheekh, waxaan ku qabaa ninka aanu aqal galnay ee arooska cusub aan ahnay dhib ah in subaxii marka uu shaqo tegayo, duhurkii markuu soo rawaxo, casarkii markuu shaqo tegayo, habeenkii markuu soo rawaxo, in ka badan 12 jeer maalintii uu doonayo in aanu kulanno. Sheekh, aniga shaqada guriga ayaa igu fara badan, sidoo kale daalka faraha badan ee igu dhacaya dartii, haddii aan u diido kulamadaas qofka aanu isqabno, diintu maxay ka qabtaa? Se maxaad igula talin lahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Nuurka Islaamka ee telefishinka MMTV oo aad toddobaadkiiba hal mar aad daawan jirteen, islamarkaasina muddo hadkad galay aanu barnaamijka baahintiisa dib ugu soo celinay telefishinka MMTV. Waxaan mar kasta u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo barnaamijkan lafdhabar u ah inuu idinka jawaabo su-aalaha diiniga ee aad isweydiinaysaan meel kastoo dunida si toosa nooga daawanaysaan. Sheekh Cabdilaahi, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkeenii Nuurka Islaamka. Saa'ilka koowaad sheekh waxa uu leeyahay: sheekh, magacaygu waa Daariq Yaxya Cabdalla oo jooga Muqdisho. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa haddii aan ku riyooday adoo aad ku riyootay adoo kulan sameyna, galmo sameynaya, wax biyahina kaa iman, ma maydhi ayaa kugu waajibaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qofka muslimkaa haddii uu ku riyoodo isagoo mucaamalo sameynaya laakiin aanu arag wax biyo ah raadkood, meedhasha kuma waajibayso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii masaladaasi la weydiiyey, weliba gabadh ay weydiisay, hal cala almar'ati guslun idaa hiya ixtalamat, miyaa meedhasho lagu leeyahay haddii ixtilaam ama riyadaasi la sheegay ay dhacdo? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: nacam idaa ra'at ilmaa. Meedhasho waa lagu leeyahay, laakiin waa haddii ay aragto biyo. Haddaan markaa qofku rag iyo dumarku doonayaba ha noqdee, aanu biyihii taranka aanu aragoo jirkiisa ama maradiisa ama meeshii uu jiifay maray, wax maydhashii kuma waajibayso. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh. Saa-ilkan waxa uu yidhi: sheekh, magacaygu waa Maymuun Faysal Cabdi oo joogto Garoowe. Waxaan ku weydiinayaa diinta maxay ka qabtaa inaad iska furto haddii ninka i qabaa, inaan iska furo haddii ninka i qabaa uu igu qancin waayo howlaha yaga?
Maqaasidii ujeedooyinka nikaaxa ayaa gogoshu ay ka mid tahay. Marka ninku haddii uu hawshaasi gabo, weliba dee inuu gabayna la hubsado, fuqahadu waxay idhaahdaan afar xili baa la marinayaa: guga, dayrta, xagaaga iyo jiilaalka. Waxba ay iska bedeli waayaan. Iminkana de waxaa la odhan karaa waktigan caafimaadku waa hormaray oo kale, caafimaadkiisa markaa la baarayaa. Haddii dee markaa la daweyn karo waa la daweynayaa. Haddii daaweyntu aanay waxba ka bedelin, gabadhu way u sabri kartaa, xaqna way u leedahay inay dalabto waxa weeyaan furniin, amaba se waxa weeyaan xaakimka ay fasakhaad ay ka dalabto. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh, khayr jasaa. Saa-ilkan sheekh waxa uu leeyahay: sheekh, magacaygu waa Haashim Guuleed oo jooga Sweden. Maxaa kafaara gud lagu leeyahay qofka? Magacaygu waxa yihi waa Haashim Guuleed oo jooga Sweden. Maxaa kafaara gud lagu leeyahay qofka muslimka ahaa ee gaaloobay ee haddana toobad keenay?
Diinta islaamku dadka kuma khasabto inay diinta soo galaan. Qanaaca diinta lagu galaa iyo qofku inuu si dhaba u rumeeyo, iimaanku qalbigiisa u galo. Ilahay baa subxaana watacaala yihi: laa ikraha fi ddiin. Laakiin qofkii markaa diinta isagu ikhtiyaarkiisa kusoo galay inuu ka baxo looma ogola. Sababtuna waxay tahay marka hore laguma khasbin, ka bixistiisuna waxay sababaysaa in diintii islaamka dhaawac iyo sumcad darro u geysto, dad badan oo soo geli lahaana uu ka hor istaago. Si awgeed baa arrinta noocaasiya loo adkeeyey, oo dee qofki wuxuu noqonayaa qof islaamnimo dabadeed gaaloobay. Toobadkeen baa loogu yeedhayaa inuu diinta uu kusoo noqdo.
Haddii uu markaa diinta kusoo noqon waayana, xukunkiisa diinta islaamka waxay ka dhigtay in la dilo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man badela diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela, diintiisa loo jeeda waa diinta islaamka, ee gaalnimo u guura dila. Cidda dilaysaana waa dowladda islaamka ah ee xuduudda fulinteeda leh. Maaha in dadka muslimiinta qof waliba hawsha iyo shaqada marka uu doono uu fulin karo. Haddii qofku marka uu diintii kusoo noqdo, Ilaahay subxaana watacaala towfiiqdiisa weeye, waana nicmo weyn, dadka muslimiinta ahna way ku farxayaan. Marka qofka waxaa waajib ku ah uun toobadkeen, inuu dembigaa weyne uu galay uu ka murugoodo, uu go-aansado dib inaan ugu noqon, uu ka baxo oo dee diintii uu dib ugu soo noqdo, oo macnaheedu yahay dee wixii uu ku gaaloobay inuu ka tanaasulo, inuu ashahaato lafteedana waa laga rabaa sidii qof imika diinta soo gelayo oo kale. Intaa marka wax dhaafsiisan oo fidye ah ama kafaaro ah oo shareecadu ay ku waajibisay ma jirto. Qofka muslimkaahina waa inuu diintiisa ilaashado, waxyaabaha iimaanka daciifiya ama suuliya asbaabahoodii iyo qofka waxyaabaha inuu ku dhaco u sababaya waa inuu aada uga fogaado, masaafo dheer uu naftiisa udhexaysiiyo. Waa inuu ogaadana qofku waxa u qaalisana uu haystaa inay tahay diinta, oo haata noloshiisana adduunyana hagaajinaysa ee farxadda iyo deganaanshaha nafeed ee qalbiba sababaysa, aakhirana Ilahay subxana watacaala naciimkiisa iyo raalli ahaanshihiisa uu ku helayo. Wallahu aclam.
Jasaak Allahu khayr sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, magacaygu waa Xamse Maxamuud, jooga Boorame. Diinta ayaa dhowr jeer aan caayay, sidoo kale kitaabka ayaan been ugu dhaartay dhowr jeer. Waa maxay xukunkaygu?
Qofku inuu diinta caayo guud ahaan ama uu caayo qodob laysku waafaqsiiyey diinta inuu ka mid yahay, sida shahaada oo kale ama salaada, soomka, xajka iyo qodobada kale ee diinta inay ka mid yihiin laysku waafaqsanyay, wax khilaafi aanu ka taagnayn, ama uu caayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam amba ambiyada iyo rususha kaleba, ama Ilaahay subxana watacaala uu caayo, qofku hadduu marka hore muslim ahaa arrintaasi uu ku gaaloobaya. Ilahay baana subxana watacaala xukunkiisa ku cadeeyey kitaabka qur-aanka ah, oo Rabbi subxaana watacaala wuxuu yihi: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa kuwii ku jeesjeesay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Saxaabadana waxay ugu jeesjeesayeen qur-aankii ay xifdisanaayeen, sababtii diintooday ugu jeesjeesayeen. Ilahi subxana watacala wuxu yhi haddii la weydiyo la dhaho waxa maxaa idiin geeyey, waxay odhanayaan waanu iska ciyaarayno, hadal badnaanun baa noo geysay. Ilahi wuxu uhi waxaad ku tidhaahdaa ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey baad ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, waxbaa cudur daarino marmarsiiya raadinina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinii dabadii waad gaalowdeen. Taasina waxay tusinaysaa inay marka hore dad muslimiin ahaayeen oo waxay diinta kaga baxeen ay ku gaaloobeenna ay tahay cayda iyo aflagaadada noocaasa. Masaladaasina waa masalo culamaa ulislaam ay isku waafaqsan yihiin, axkaam baana ka dhalanaysa ay ka mid tahay qofkii inuu noqdo qof ridoobay oo diintii waxa weeyaan ka baxay. Mar hadduu yahay qof miyir qaba oo qaangaada, waxa uu ku hadlayna uu yahay wuxuu macnihiisa uu garanayo oo uu fahmayo, cid ku khasabtayna aanay jirin, ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyey, waana cadhaysnaana waxba u tari mayso mar haddii qof wax kala garanaya oo xadka waalida aan gaadhin. Marka axkaamtii ridowga iyo diinka baxa ka dhalanaysa o dhan baa ka dhalanaysa. Waa inuu qofku toobad keena waajibku oo diinta uu dib ugu soo noqdo. Haddii uu sidaas yeeli waayana qof gaala buu ahaanayaa oo axkaamtii murtadka yeesha. Dowladda islaamka ee uu ku hoos nool yahay waxaa waajib ku ah inay xadkii riddada ay ku fuliso. Wallahu aclam.
Jasaak Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan sheekh oo gabadha su-aasheeda oo su-aal arrimaha qoyska khuseysa oo xasaasiya darteed ayaa magacay soo qoratay aanan halkan uga sheegin, laakiin saa'ilkan waxay tiri: sheekh, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, ninkay qabaa waa nin dhalinyaro ah, dhowaan ayaananu aqal galnay. Sheekh, waxaan ku qabaa ninkaanu aqal galnay ee arooska cusub aan ahnay dhib ah in subaxii marka uu shaqo tegayo, duhurkii markuu soo rawaxo, casarkii markuu shaqo tegayo, habeenkii markuu soo rawaxo, in ka badan 12 jeer maalintii uu doonayo in aanu kulanno. Sheekh, aniga shaqada guriga ayaa igu fara badan, sidoo kale daalka faraha badan ee igu dhacaya dartii, haddii aan u diido kulamadaas qofka aanu isqabno, diintu maxay ka qabtaa? Se maxaad igula talin lahayd?
Labada qof ee guur saxi uu dhex maray xuquuq bay isku leeyihiin.
Xuquuqdaas waxaa ka mid ah inay wanaag ay ku wada dhaqmaan. Ilaahay subxaana watacaala suu yihi wacaashiruuna bilmacruuf. Dumarka markuu ka hadlayey Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi si fiican ula dhaqma sida curfiga iyo caadada iyo dhaqanka wanaagsani uu keensanayo. Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarka laftoodana waxay xaq u leeyihiin macruufkii wanaagga in lagula dhaqmo ay xaq u leeyihiin iyagu ayaa iyagana xaq loogu leeyahay. Marka arrinta noocaasi maaha arrin ay shareecada islaamku xuduud u yeeshay, waa arrin u noqonaysa karitaanka dadka. Marka wixii aanay awoodahayn ee dhib ku ah inuu ka daayo weeye. Shareecada islaamku ma ogola. Ilaahay subxaana watacaala dhibka wuu diiday in laysdhibo. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa darara walaa diraar, oo qofku inuu naftiisa dhibiyo cid kale inuu dhibo toona looma ogola. Marka wixii xuduudda macruufka ka baxsan ee gabadha dhib ku ah, cudurdaar bay u haysataa inay diido, kuna noqon mayso mid ninkeedii caasiday ama nushuus iyo amar diiddo waxa weeyaan ku samaysay. Asal ahaan gabadhu ninkeeda gogasha waa inay ku adeecdo, laakiin haddii ay cudurdaar haysto sharciga, sida markay ku jirta xaaladda caadada oo kale, ama cudurdaar xisi oo la taaban karo sida xanuun, ama wixii sida su-aashan ku xusan xadka ka baxay oo dee dhibaya waqtiga badankiisiiba waxa weeyaan qaadanaya, waa ka cudur daaran kartaa. Laakiin waxaa muhiima in arrintaasi ay ku dhammaato is-afgarad iyo wax isfahamsiin si aanu reerku aanu u burburin. Ninka laftiisuna dee waa inuu xaaladda dib u qiimeeyo oo wixii gabadha dhibaya aanu waxa weeyaan joogtayn ee uu ka ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Saa'ilkan waxa uu leeyahay sheekh, magacayga waa Sumaya Sheekh Yaasiin oo joogta Burco. Meherada ayaan hayaa, dadka qaar ayaa markaan si fiican ugu adeego lacag siiya, diintu maxay ka qabtaa?
Qofka wadiifo ama shaqo haya, shaqadaasi ha noqoto mid guud sida shaqada dowladda oo kale, ama mid gaara ha noqoto sida qofku inuu shirkad ka shaqeeyo ama goob ganacsi ama adeeg oo kale inuu ka shaqeeyo. Qofka wixii shaqada awgeed lagu siiyo shakhsiyadiisa aan loo siinahayn inuu qaataa uma banaana. Arrinta noocaasiyana waxaa u daliila sida Bukhaari uu saxiixa ku wariyey, nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ibnu Lutbiya nin la idhaa buu u diray inuu sekada soo ururiyo. Ninkaasi wuxuu yimi isagoo xoolo sida, xoolihii buu qeybiyey, wuxuu ihi hada lakum wa hada uhdiya liya, intan waa sekadii aad rasuulka ilaah u dirtay, intanna anigaa laysoo hadiyey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi uu ka diiday. Waxaanuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih xataa yuhdiya lahu nnaas, guriga hooyadii iyo aabihii miyuu fadhiyo si ay dadku bal dadku waxa usoo hadiyeeyaan. Taa macnaheed waxa weeye shaqadaad haysay baad waxaan ku heshay, ee haddaad gurigiina iska joogi lahayd waxaan maad hesheen. Marka hadday tahay shaqo guud oo shaqadii dowladda oo kale dee ummadda ka dhexaysay, xoolahaasi waa mar haddii shaqada lagu bixinayo waa xoolo ay dadku wada leeyihiin. Qofku waa inuu khasnada dowladda ku shubo isagoo aanu gaar u qaadan, inuu gaar u qaataana ma banaana. Mar haddaan shakhsiyad ahaantiisa loogu hadiyeyn, shaqada awgeed waxa weeyaan waxaan lagu siiyey. Haddii shirkadoo kale qofku u shaqeeyo ama meel kalena, meesha in loo hadiyey bay ka dhigan tahay, waa inuu meeshaasi waxa weeyaan xoolahaasi u siiyo, inuu isagu si gaara u qaataana ma banaana. Hadduu qofku si gaara u qaato hadiyadda noocaas ee shaqada awgeed loo siinayana, garsoore ha noqdo ama shaqadiisu shaqo kaleba ha noqoto sida ganacsiyadoo kale, waxa uu sameeyey ghuluul baa la dhaha, khiyaano. Nabiguna caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu yihi hadaaya alcumaal ghuluul, dadka shaqaalaha ah waxaa loo soo hadiyeeyey shaqada awgeed loogu hadiyeynaya waa ghuluul buu yihi, bimacnaa waa khiyaano. Ghuluulkuna kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Marka macnaheedu waxa weyaan xoolahaasi xaaraan ayay ka yihiin. Sababta labaadee loo diidaya waxay tahay qofkii meel ka shaqeynayey haddii dadka qaarkood shaqada daraaddeed ay waxu siiyaan, waxaa dhacaysa dadka in uu mucaamalo gaara uu la yeesho oo iyaga si gaara ugu dabacsanaado. Tusaalahaan waxaanay xaq u lahayn oo kale inuu siiyo, shaygii inuu qiimaha uu ka jebiyo haddii wax laga iibinayo tusaale ahaan, in dadka kale uu ka horeysiiyo iyaga uu ka fadilo, ila dantiisii ayaa gashay oo isaga ayaa wax siinayaan. Sababtaana culimadu way u diidaan. Qofku shaqaalaba ha noqdo, dowlad ha u shaqeynayo ama dadweyneba ha u shaqeynaye, haddii shayga shaqada awgeed lagu siinayo xukunku waa sidaa. Haddii shakhsiyadiisa lagu siinayo oo qof tusaale ahaan horeba inay wax soo hadiyeeyaan ay uga dhexaysay uu usoo hadiyeeyo, shaqada awgeedna aan loogu hadiyeynahayn, taasi dhib ma leh.
Waxa iyaduna la mid ah haddii loo idmo, oo tusaale ahaan dee dowladdii shaqada u diratay ay tidhaahdo wixii dadku ay ku siiyaane abaalmarina, sida hudheelada waaweyn oo kale qaarkood ay sameeyaan caalamka, qofka loo ogolaado dadka macaamiisha ahi inay wax siin karaan, ama shirkadiiba waxa weyaan ay u ogolaato, ama qofkii u shaqeynayey, wax dhiba ma laha haddii loo idmo. Laakiin waxaa la diidayaa in iyadoon fasax aan loo siin arrinta noocaasiya, shaqada awgeedna waxaan loo siinayo inuu qaato, taas ayaa la diidaya. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-iilkan waxau leeyahay: magacaygu waa Nagiib Maxamed oo jooga Mareykanka. Muddo dheer waxaan cabaa khamrada, sidoo kalena waxaan macmiil ka ahay baararka. Haddana salaada waan tukadaa, waan soomaa, sadaqada waan bixiyaa, dikrigii masaajida waan ku xidhanahay. Nolosheedu isma bedeleyso, nolosheedu waxba iskama bedelin. Maxaad igula talin lahayd?
Marka koobaad, arrintaas waxay daliil u tahay inaad tahay qof iimaan uu qalbigiisa ku jiro ee arrinta noocaasi calaamad ay u tahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisa waxaa dhacday in nin khamri uu cabay lagu soo qabtay oo dhowr jeer nebiga caleyhi salatu wasalaam loo keenay. Saxaabada qaarkoodna arrinkiisa aad ay u karaahiyeysteen oo qaarkood ay hadal ku yidhaahdeen adag, lacanahu llah maa akthara maa yu'taa bihi, intay nacdaleen bay yidhaahdeen fara badana isagoo khamri cabay inta la keenaya, yacnaa waa nin khamriga caadaystay oo mudmina ayay u jeedaan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tuciinu shaytaana calaa akhiikum fainahu yuxibu allaha warasuulah. Walaalkii shaydaanka ha ugu kaalmaynina, macnaa inuu shaydaanku sii lumiyo sabab ha u noqonina, oo qofkii khaladkii macsiyadii ku jiray haddii halkii laga waanin lahaa lagu caayo ama la xaqiro oo la Liido, arrinta noocaasi waxay sababi kartaa inuu shaydaanku uga faa'iideysto oo idhaahdo kaba ka sii dar oo ka sii badi oo halkii wax weeyaan aad taagnayd ka sii fogow. Rasuulku wuxuu yihi: fa inahu yuxibu allah warasuula, ilahay rasuulkiisu jeceli. Marka qofka muslimka ah ee wax macsiyo gaalnimo aan ahayn samaynaya, ma aha dadka muslimiinta ahi inay xaqiraan ama inay u arkaan inay iyagu jannada ay uga dhow yihiin. Waxaa dhici karta qofkaasi khaladka iyo gafkaha ku jiro, laakiin dhinacyo kale inuu adiga uu kaaga fiican yahay oo khayr kale uu kaaga dadaal u badan yahay, ama ilaah iyo rasuulkiisaba inuu kaa jecel yahay baa dhici karta. Ninkii ninka khaladka iyo macsida ku jira waanin jiray ee waanidii markuu ka maqli waayey markii dambe yidhi: wallahi laa yakfir allahu lifulaan, ilahay baan ku dhaartay ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, ilahay wuxuu yihi: man da aladii yataala calaya an laa akfira lifulaan qad gafartu lahu axbadtu camalak. Waa kuma kaa ku dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaaf ahayn ee naxariistayda ciriiriga gelinaya? Waa inuu dembi dhaafay, adigana camalkaagii baan buriyey markaad kibir iyo isla weyni aad saa u tidhi iyo xaqiraad qofka aad xaqirayso iyo naxariista ilaah adigu aad isxigsiinayso oo aad dadka kale waxa weeyaan ka cidhiiri gelinayso. Marka taasi waa masalo weeye. Ninkan waxaanu leenahay salaadaada iyo sadaqadaada iyo masaajid ku xidhnaantaadu intuba waa khayr, ha ka tegin. Yuu shaydaanku ku odhanin mar haddaad khamri cabayso acmaashan saalixaana iska daa, iyadaa insha allahu tacaala dawo kaaga noqon doonta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin khamriga caba, satanhaahu salaatuhu buuri, salaadiisa ayaa ka reebi doonta. Markii dambena sidii baa dhacday oo waxa u yimi ninkii oo khamrigii ka toobad keenay. Marka adigana insha allahu tacaala taas ayaan kuu rajaynaynaa. Ilaahay raxmadiisana rajeey, ciqaabkiisana ka baq. Khamriga iyo xumaantiisana waad garanaysaa, dhibka adduunye ka aakhiraba uu leeyahay. Waa umul khabaa'ith oo xumaano badan oo kale qofku inuu ku dhaco ayuu u sababaa. 10 qof baa khamriga daraaddii loo nacdalay, qofka cabaya uu ka mid yahay. Qofka adduunyada ku cabaana jannada kuma cabo, waa uu ka qadaa, ka wanaagsana lagu sirkhaamayana jannada yaal. Marka waxaan kugula talinayaa khamriga inaad Ilaahay subxana watacaala aad uga toobad keento, waa talada koobaad. Towbadana waxyaabaha kugu caawinaya inaad ku dadaasho, sida inaad ka fogaato dadka aad xumaantaa wada samaysaan, khamriga wada cabtaan, iyo meelaha lagu cabeeye baararka oo kale, iyagana inaanad tegin, aad ka fogaato. Dadka fiican aad la saaxiibto, xumaanta noocaasiya ka fog, wanaaggana kugu caawinaya. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Salaada lafteedana inaad saxdo, oo qofka haddii salaadiisu ay saxan tahay oo ay salaaddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waafaqsan tahay, xagga qalbigana qofku ka khushuuco, qalbiga xagga ilaahay u jeediyo, salaada noocaasabaa qofka xumaanta ka reebta, sida Ilaahay subxana watacaala uu yihi: ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Laakiin qofkii oo tukanaya haddii salaadiisu ay xumaanta ka reebi weydo, faralka ha kagaba dhacaba, oo dee qof faralkii iska riday ha noqdo.
Laakiin salaadiisa ayay wax ka sii yihiin, waayo ballanqaadka Ilaahay waa dhab weeye. Ilahay waxaan kaaga rajeyneynaa oon kaaga baryaynaa inuu xumaanta qalbigaaga ka jeediyo, towbaddana uu ku waafajiyo, dhammaanteena ina waafajiyo, dembigeenana uu dhaafo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahy magacayga waa Suldaan Kaamil oo jooga Ceerigaabo. Salaada wakhtigooda ayaa igu adag inaan ku tukado, mararka qaar way dhaafaan anigoo mashquulsan ama hurda. Muddo dheer ayaan isku dayay inaan iska jaro, mana awoodo, maxaan yeelaa?
Waxaad yeelaysaa marka koobaad Ilaahay subxaana watacaala bari oo Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo cibaadada qiimaha badan gudashadeeda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam taa inagula taliyey oo yihi ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Dadaaloo qura qofka meel kuma gaadho, dadaal buuri nebiga, wixii ku anfacaya ku dadaal. Salaaduna waxyaabaha in anfacaya bay ka mid tahay. Ilaahayna subxaana watacaala kaalmo weydiiso. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa ducaduu nebigu baray Mucaadi ibnu Jabal, Ilaahu igu kaalmee dikrigaaga, cibaado wanaagga. Marka Ilaahay subxana watacaala marka koobaad bari. Mar labaadkana iimaankaaga xooji, waayo qofka marba iimaankiisu halku taagan yahay iyo cibaadaadkiisuna waxa weyaan ay leekaadaan. Hadduu iimaanku daciifo qofka wahsi baa ku dhacaya inuu cibaadaadka uu ka wahsado, sida Ilaahay munaafiqiinta uu ku sheegay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay dikrigiisana farabadi, waa qalbiga ayuu jilciyaa. Taasina waxay sababtaa qofka inay cibaadaadku ay u fududaadaan. Waa ninkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam weydiiyey sharaa'icda islaamku ay ugu badatay tus arrin aan qabsado oo bimacnaa ay ugu fududaadaan. Rasuulku wuxuu ku uhi laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaaga mar walba xuska Ilahay ha ka qoyanaado. Salliga nebigana caleyhi salaatu wasalaam farabadi, naftaadana la jihaadoo la dadaal, xusuusi qiimaha ay salaadu leedahay iyo salaadoo la dayacaa khasaaraha adduunyo iyo ka aakhiro ee ay leedahay. Dadka fiican ee salaada mar walba ku xusuusinaya, tusaale fiicanna kugu noqonaya, iyagana la saaxiib. Ilahay baynu ka baryaynaa dhammaanteenba inuu cibaadada inoogu kaalmeeyo, inoo fududeeyo oo ina waafajiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Magacaygu waa Hodan Ibraahim oo Burco joogta. Ayay saa-iilkani su-aashiisa ku leeyahay: haddii qof ay dilaan 10 qof ama ka badan, sheekh, miyaa loo wada dilayaa mise waxa kale ayaa lagu xalin karayaa oo weliba mid gaar ahina aanu qiranayn dilkaas?
Haddii ay caddaato dad tiradaa leeg ama ka yar ama ka badan, hal qof ka badan, inay hal qof wada dileen, dhammaantoodba waa haddii dee dadkii qofkaa dhiiggiisa lahaa ay qisaas doortaan, dhammaantoodba waa loo wada dilaya. Oo dilka markaa qisaasta waajibiya hal qof hadduu geysto iyo milyan qof hadday geystaan waa isku mid. Xukumka qofka quri uu leeyahay ayay jamaacada iyo kooxduna ay leeyihiin. Adilada qisaasta tusinaysa ayaana guud ahaan u daliila. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wakhtigiisii ayaa magaalada Sancaa inan lagu dilay. Cumar wuxuu uhi low tamaala caleyha ahlu Sancaa laqataltuhum, haddii reer Sanca oo dhami dilkiisa ay wadaagi lahaayeen dhammaantoodba waan u dili lahaa. Taasaanay culimada badankoodu u daliishadeen in jamaacada iyo kooxda loo qisaasayo halka qof. Oo haddii dhammaantoodba dilka ay baashireen, haddii qaar ay baashireen qaarna ay sabab u ahaayeen, waxaa la qisaasayaa kuwa dilka waxa weeyaan baashiray. Kuwa sababta u ahaa sida qofkii u qabtay oo kale ama u tilmaamay ama u soo kaxeeyey ee u soo shirqoolay, isaga tacsiir iyo ciqaab kale oo aan qisaas ahayn ayaa la marinaya, waayo isagu dee faldembiyeedka laftiisa muu baashirin. Walmubaasharatu muqadamatun cala sabab, in faldembiyeedka la baashiro oo la sameeyo ayaana xagga xukunka ka horeysa asal ahaan in sabab loo noqdo. Haddii ay dilkiisa ay ku ballameen oo ay isku waafaqeen qofkaasi inay dilaan, dhibaatada ay u geysteen iyo nabarada ay u geysteen haba noqdaan kuwo kala sahlan ee dhammaantood isku xukumay noqonayaan. Arrinta ku saabsan midkoodna ma qirsana, taasi waxay noqonaysaa dee in arrinta baadhitaan lagu sameeyo oo qof ka mida iyaga uu qirto ama dhammaantoodba waxa weeyaan ay qirtaan ama caddayn loo keeno ciddii dishay. Haddii guud ahaan qof iyaga ka midii inuu dilay la og yahay, laakiin oo taasi ay caddahay, laakiin kii ay qariyeen oo ay sheegi waayeen, waxay noqonaysaa in dee dhammaantoodba la xidho oo ay xidhnaadaan ilaa ay sheegayaan kii dilka noocaasiya geystay.
Mar haddii ay arrinta noocaasiya guud ahaan ay ku wada jireen, walow ka mubaasharada sameeyey qofka dilay mid quraba ha noqdee, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, magacaygu waa Cadnaan Yaasiinoo jooga Muqdisho. Diintu maxay ka qabtaa musuq maasuqa iyo dhul danguda oo shicibka ka dhexaysa inuu qof iska qaato?
Dhulka sidiisaba Ilaahay baa subxaana watacaala leh, wa ina alarda lilahi yurithuhaa man yashaa. Dhulka markaa qofku wuxuu ku mulkiyaa inuu camiro oo dhulkaa wixii loogu talagalay uu ku sameeyo, haddii beer loogu talagalay, haddii dhismo loogu talagalay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man axyaa ardan meytatan fahiya lahu. Dhul marka hore aanay cidina lahayn, cidina aanay manfacadiisa la gaar ahayn, qofka camira isaga ayaa iskale, saasuu ku mulkiyaya. Dhulka aanay cidina camiran waxaa dadka uga mas-uula dowladda uga mas-uula. Dowladduna dhulka waxay u maamuleysaa sida hantida kale ummaddu ay wada leedahay ay u maamuleyso. Waxaana arintaasi ay hoos imaneysaa un ama farca ka tahay qaacidada ay culimadu sheegaan, xadiidka nebigana ka farcan, ee odhanaysa tasarufaat alimaam cala raciya manuutu bilmaslaxa. Si ay maslaxaddu ku jirto ummaddu diineed iyo adduunyo ayaa loo maamulayaa ummadda iyo ummadda hantideedaba, hadday lacag tahay iyo hadday dhul tahay. Hadday maslaxaddu waxa weeyaan ku jirto in qof la siiyo, dowladdu way siin kartaa. Nebiguba caleyhi salaatu wasalaam iqtaac buu sameyn jiray, dadka qaarkood buu dhul waxa weeyaan gooni u siiyey. Qofkii la siiyeyna waxaa la odhanayaa meesha camir. Hadduu camiri waayo muddaa loo qabanayaa, muddadaas hadduu ku camiri waayo meeshaas u xanibnaan mayso ee waa laga qaadayaa oo siintii waa lagala noqonaya. Waana siduu sameyn jiray Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Saasoo kale dowladdu dhul way iibsan kartaa, dhul ay dowladdu leedahayna dowladdu way iibin kartaa oo dee ashkhaas way ka iibin kartaa. Hantidaa kale ummaddu ay leedahay ay maamuleyso ayuunbuu dhulkuna uu la mid yahay. Hase ahaatee waa in iibintu iyo soo iibsashada labaduba waa inay maslaxadi ay ku jirto, oo ummadda maslaxadeedu haddii ku jirto dhulka inaan la iibin, dowladda uma banaana inay iibiso. Hadday maslaxaddu ku jirto waktigaa la taagan yahay dhulkan in la iibiyo oo ummadda dhulkan wax uga nafci badan tusaale ahaan loogu qabanayo, dhulka in la iibiyo dowladdu ay iibisaa waa shay jaa-isa, waayo maamulkiisa iyada ayaa leh. Qaabkay u maamuleysana shardiga ku xidhan waxa weeyaan in uu yahay qaab ay maslaxadi ugu jirto dadka diintooda iyo adduunyadooda, cid gaara wax loogu danaynayo oo dantii guud ee ummaddana waxa weeyaan aan ahayn, amaba se dookh iyo qofku isagu siduu jecel yahay inuu ka yeelayo waa inaanay noqon, waa inay noqoto arrin ku xidhan maslaxada. Nebigu caleyh salatu wasalaam dhul wuu bixin jiray, dhulkaa la wada leeyay. Saasoo kale Cumar ibn Khataab radi allahu canhu iyo khulafadii muslimiintu. Iibintuna tasarufka kale ayuunbay la mid tahay. Marka arinta ku saabsan dhulka danta guuda, qofku iyadoo dowladdii mas-uulka ka ahayd aanay siinin inuu iska qaataa uma banaano. Waa wax ummaddu ay wada leeday, qofna gooni uma qaadan karo. Arinta inay dowladdu siisana saanu sheegnay waa arrin maslaxadda loo eegayo, ummadda maslaxadeedu waxay ku jirto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Dhowr su-aalood baa inoo haray gabagabadii barnaamijka kale ku siqaynaa. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, magacaygu waa Sakariye Xasan Cabdi, jooga Hargeysa. Dhowr rabadaan waxay iga tagtay soonka maalmo dhowra, anigoo dareen igu kacay biyaha gacanta iskaga soo saaray. Saa hadda ma xasuusto inta cishay ahaayeen, maxaan yeelaa?
Su-aasha macnaheed waxa weeyaan soomkii inuu si camdi oo ulakaca uu u jebiyey. Marka koobaad waa inuu ogaado inuu dembaabay. Qofka soom Rabadaan oo ku waajibay cudurdaar la-aan, cudurdaar sharciga inu jirin jebiyey, waa qof dembaabay weeye. Waxaana waajib ku ah inuu Ilaahay subxana watacaala u toobad keeno marka koobaad, khaladkaa uu ka murugoodo, go-aansado inaanu dib ugu noqon, islamarkaana uu ka dhex baxo. Ilahayna subxana watacaala waa inuu dembi dhaaf weydiisto. Taas waa taa. Talabaad, waxaa waajib ku ah soomkaa cudurdaar la-aan jebiyey inuu qaleeyo. Hadduu maalmihii garanayo waa inuu maalmahaas oo dhan qaleeyo. Haddii aanu maalmihii tiradoodii garanayn oo ay ka gedmadeenna, waa tirada u badane qofku uu isleeyahay waa lagugu leeyahay, oo haddaad soomto dumadaadu beri bay ku noqonaysaa, waajibku uu kaaga dhacayaa. Waa inuu qofku waxa weyaan soomo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waayo qofku intuu awooda waa intaas. Ilaahayna addoomaha kuma waajibiyo waxaanay awoodin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha ugu dambeysa waa laba su-aalood isku xiriirsan oo saa-iilkaasina soo weydiiyey. Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena. Khayrna Allah kaasiyo sheekh. Sheekh waxau leeyay: diintu maxay ka qabtaa In dad muslimiinah ay lagu kiciyo ama la sameeyo kicin ah in las caawiyo, hanti layska ururiyo, iyadoo la odhanayo xuduud ama waxbaa la difaacayaa? Sidoo kale diintu maxay ka qabtaa in dad islaam ahi ay isku dilaan arrimo xuduudo iyo waxaasoo kale ah?
Asalku waxa weeye dadka muslimiintaa inuu dhiigoodu xaaraan kala yahay, siduu sheegay nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Bal Ilahi baa yihi walaa taqtulu anfusakum, oo muslimiintoo dhami naf qura ayay ka dhigan yihiin, ha kala duwanaadaan midab ahaan ama nasab iyo abtirsiin ahaan ama luqad ahaan iyo ama qoomiyad ahaan. Iimaanka ayaa walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwa, islaamka ayaa isu keenay, almuslimu akhulmuslim buu uhi nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Marka qofku wuxuu ka dhigaya qof naftiisii dilaya, walihada ba ilahi wuxu uhi walaa taqtulu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Rasuulkuna caleyh isalaatu wasalaam xajat lwadaac, khudbadii caanka ahayd ee halkaa uu ka khudbadeeyey ee saxaabadii u tirada badnayd ay dhegeysteen, weliba uu ku celceliyey oo Carafo uu kaga khudbadeeyey oo Mina mar ka badan uu kaga khudbadeeyey, wuxuu yihi ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinuba xaaraan buu idinka yahay. Qof muslima ma banaana qof muslim oo kale dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo, ama xoolihiisa inuu xaqdarro ku qaato, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhegtiisa inuu wax ka sheego uma banaana. Dhiig muslim in la daadiyaana waa dembi aada u weyn oo gaalnimada dembiga ku xiga weyaan bay idhaahdaan culimadu. Xuquuq baana ku tacalluqaysa oo qofkii muslimka ahaa ee qofku uu dilay xataa inuu toobad keeno oo qura xaqiisu kaga dhici maayo, in la qisaaso ama la cafiyo qura xaqiisu kaga dhici maayo. Maalinka qiyaame jidka siraad buu u taagan yahay, wuu iska laalaadinayaa, Ilahay buu subxana watacaala horgeynaya, uu leeyahay yaa rabbi sal hada bima qatalani, rabbi uu weydii kani bal waxa uu igu dilay, muxuu ku jawaabi doonaa? Adduunyada intuu joogana qofka dhiig islaam galaa cidhiidhi buu ku nool yahay. Rasuulku wuxu uhi sida Bukhaari wariyey, laa yazaalu almaru fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofku kama suulayo inay diintiisu u ballaarhnaato, cidhiidhi aanu gelin intaanu dhiig xaaraana daadin. Dhiig xaaraana markuu uu daadiyo, qof uu xaqdarro ku dilo, markaas ayaa qofku cidhiidhi uu gelayaa, noloshiisa adduunya cidhiidhi gelaysa, diintiisa warwar, deganaasha la-aan qalbiga ayaa ku furmaya. Waayo qof dembi aada iyo aada u weyn galay, qofkiibaa waxa weeyaan hor imanaya, waxaa laga yaabaa hurdada inuu ugu yimaado. Waxaan markaa maanta dhiigga islaamka lagu daadinayo, dadka qaarkood ay diin ku sheegayaan, sida kuwan dadka qarxinaya ama laynaya ee tooganaya dadkii oo muslimiina, arrinta noocaasina magac jihaad ula baxay, wax bannaan maaha. Saasoo kale dadka muslimiinta inay qabyaalad isu laayaan ama doorasho iyo xukum in laysku qabsado, in dadka muslimiinta ay dhiigooda ay ku xalaashadaan, dhul ay isku haystaan, waxaasi waa wax xal aan dil ahayn loo heli karo. Wixii dadka muslimiinta dhex mara ee maala ama dhul ah waa in lagu xaliyo wadahadal. Wadahadalkaas macnuhiisu yahay in shareecada loo celiyo. Waa Ilahay baa subxana watacaala yihi fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wixii aad ku murantaan Ilaahay u celiyey rasuulkiisa, macnaa waa kitaabka iyo sunnaha. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Wax allaala waxaad isku khilaaftaan, xukum ha noqdo, dhul ha noqdo, maal kale ha noqdo, wuxuu doonayaba ha noqdo, xukumkiisa waa in Ilaahay loo celiyo. Shay iyo arrin xukumkiisa aan diinta laga helahaynina ma jiro. Oo Ilahay baa subxana watacaala diintan dhamaystiray uguna talagalay inay xukunto dadka noloshooda oo dhan, qaybaha ay noloshu leedahay, iyadoo aan la kala qaadqaadin. Marka dadka muslimiinta ah maanta, gaar ahaan dadka Soomaalida ahi, arrinkoodu waxa weeyaan dagaal buu ku bilaabmaya, dagaal baanu ku dhammaanaya. Intaasoo xaloo kale iyadoo la heli karo oo dhiigga islaamka lagu baajiyo, wixii markaa laysku hayeyna lagu kala baxo, taasoo ay ka mid tahay in dadka culimada ah, iyadoon qabiil iyo waxaan loo kala eegahayn, in arrinta loo celiyo, hadday qabaal isqabsadaan, hadday wadamo isqabsadaan, hadday gobollo isqabsadaan, oo la idhaahdo waxaanaan isku haynaaye na kala xukuma, oo dabeetana Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga caleyh salatu wasalaam lagu kala xukumo, wixii dee lagu xukumana dadku ay ogolaadaan oo raalli ay ku noqdaan. Sidan maanta ay sameynayaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida ahi, caqlina maaha, diinna maaha. Dadka culimadana waxaa la gudboon arrinta noocaasiya sida Ilaahay subxana watacaala uu yidhi inay uga hadlaan oo aanay darafya kala raacin, cidna aanay raali gelin, ee sida diintu ay tidhi Ilaahay subxana watacaala uu ku ogyahay Inay dadka waxa weeyaan ay u sheegaan, dadka ay ku dhahaan war dagaalkiinani aad idinkoo muslimiina adduunye isku dilaysaan ma banaana, waxaad isku haysataan keena ha laydinku kala xukumay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunaha nabiga caleyh salatu wasalaam, dagaalka joojiya, ha laydin kala xukumo, ha laydin garqaado, ka miisaanka shareecada marka la saaro daalimka ee khaldan ha soo baxo, qaab loo qabto oo dee shareecadu ay inoo jidaysay ayaa jira. Laakiin in dee dadkii la yskaga aamuso oo isdaaya xataa aan la odhan iyo isdilkiinani waa xaaraan, ama in dagaalkii iyagoo muslimiin ay isdilayeen ee waxaan macno lahayn oo dhiig in loo daadiyo aan mudnayn, qaab kalena waxa weeyaan loo xallin karo oo qofkii xaq lahaana xaqiisa loogu jari karo, kii gardaraana lagu qaban karo, iyadoo la heli karo ay dhiiggii muslimiinta ay ku daadinayaan. Waxaasi diinna maaha, caqlina maaha. Ilahina subxana watacala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah inuu xaqa tuso, xurmada dhiigga muslimiinta uu leeyahay oo maanta waxyaabaha aadka u fudud ka mid ah, oo weliba qofku intuu dhiig Islaam uu daadiyo uu ku faanayo uu ku faraxsan yahay arrinta noocaasiya. Ilahay baynu subxana watacaala ka baryaynaa dhiigga muslimku xurmada uu leeyahay inuu ina garansiiyo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta quluubtooda inuu isu soo dhoweeyo, fitnadana uu ka dhex saaro, oo Rabbi subxana watacaala uu isjeclaysiiyo, walaala isjecel uu ka dhigo. Wallahu aclam.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Jasaaka Allahu khayr Sheekh, Ilaahay khayr ha kaa siiyo, waaxsan lahu ileyka. Barnaamijkeena Nuurka Islaamka iyo su-aashaasi daawadayaal ugu dambeysay oo telefishinka MMTV uu dib idinku bilaabay. Fiisin wanaagsan meel kastoo si toosa barnaamijka uga daawanaysaan daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kan ku xiga, anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, Maxamed Deeq, tiimka MMTV, Sheekh Barbaraawi, Cabdallah, dhammaanta waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.